Qof kasta oo Soomaaliya waxa uu dareenkiisu ku foogan yahay doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo in sanadka cusub ee 2017-ka ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, iyadoo doorashada ugu horeysan ee guddoomiyaha baarlamaanka ay noqon doonto kan xigtana madaxweynaha. Laakiin ma ku xisaabtamaysa oo xisaabtaba ma kugu jirta weliga inuu soo bixi doono murashax lagu magacaabo Cadow Cali Gees oo eyga wato, ey ku xaragooda, murashax Soomaaliya oo madaxweynena Soomaaliya u tartamaya oo ey wata? Mase ku xisaabtamaysa musharaxaasi eyga wata in ollihiisa ugu badanba ay ka mid tahay in masaajidada magaalada Muqdisho haddii uu guulaysto aan laga aadaami doono ama laga addimi doono salaadaha Alleh? Mase ku xisaabtamaysay oo mees lahaydba culummadii Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka aamusayin arrimahaasoo kale, iyagoo ka hadlaya gabdho basketball ciyaaraya iyo maalinta ciidda ama sanadka cusub, Happy New Yearka, dhalinyaro isugu tegaysa hotel? Waa dhaba qaado murashaxaasi oo ah ninkii markii hore maalgelin jiray oo dhaqaalaha u qaabilsanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cadow Cali Gees waxa uu wataa a qof kasta oo jooga Muqdisho ama yaqaano ayaad weydiin kartaa haddii ay kula tahay in hadalkaygu uu yahay dacaayad. Ninkaasi eyga wato, xalay gabadhii carruurta u dhashay ayaa ay kala tegeen, Maymuun Maxamed Calasow oo reer Boondheer ahayd oo Majmaca Qurla ag deganaa jirtay ee markii dambe ra-iisul wasaare Cumar Cabdishe xogeyntu ahayd, ayaa isoo wacday. Ninkaasi waxa uu siiyaa dadka ay saaxiibada yihiin lacag kasta oo qaab faanfaan u bixiya, maadaama nin milneera uu yahay. Waxa uu Cadow Cali Gees bixiyaa qofka u tagto 10,000, 20,000, 30,000, 40,000. Dadka markii xildhibaan la dooranayay, dadka inan tareeyo ayuu siiyey xildhibaanada loo dooranayay. Weligii baarlamaanka Soomaaliya sooma fadhiisan oo kama qayb gelin kulamada baarlamaanka. 4-tii sana soo dhaaf wuxuu ahaa xildhibaan qaran, haddana maalin qura ninkii yimid ma aha baarlamaanka. Ninka lacagtaasi bixinaya, gabadhii carruurta u dhashay waxay ii sheegtay markay kala tegeen xalito Maymuun Maxamed Cali soo ilaahay qof kasta yaqaan, waa gabadha gabdhaha Soomaalida ugu quruxda badan, Nairobi u deganaa jirtay. Waxay ii sheegtay in maalintii kala tegeen ilaa hadda uusan maalin qura, waa Cabdulla Galmax, waa Abgaalismaan, inuusan maalin qura uusan carruurtiisa biil soo siin. Qofkaasi eyga wata ee Xamarkeena qamriga iyo jaadka ka ganacsada ee olihiisu ay tahay in masaajidada Ilaahay aan laga aadaami doonin oo salaada aadaanka uu joojin doono, mikrofoonada oo furfuri doono, oo qof kasta uu leeyahay masaajidkaad ku dhex jirtaan kaliya ku dhex dukada haddaa rabtaa inaad dukataan, laakiin lama maqli karo sida Yurubtoo kale, sameecadaha waaweyn ee aadaanka lama maqli karo oo dadka hurdaayo deriska ugama kicinaysaan, ayaa culammadii Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ka aamusan yihiin. Dhinaca kalena haddii aan qaadaa dhigo, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u tartamaya dad badan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hadda xilka ka degay ee Jawaari ama Maxamed Cusmaan Jawaari. Maxamed Cusmaan Jawaari intii uu joogay wuxuu noqday qofkii ugu liitay ee soo mara baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ahaa ninka xalaaleeyey wax kasta oo sharci darra ah. Waxa uu noqday ninkii xildhibaanadii baarlamaanka oo taagan aqbalay madasha qaranka wax laado oo la wareegtay shaqooyinkii ay qaban lahaayeen xildhibaanadii qaranka. Wuxuu ahaa ninka is hortaagay in la ansixiyo wax kasta oo baarlamaankaas hor yaallo ajandayaal ahay. Wuxuu ahaa ninkii is hortaagay in mooshin lagu tuuro kooxda Damujiid ee Xasan Maxamuud uu hogaamiyo ama Xasan Garguurta uu hogaamiyo, ninkii hortaaga ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ninka hagardaamo kasta oo dalkaas la baday horseeday ayuu ahaa. Tusaale waxaan soo qaadan karaa dekado ajnabi lagu wareejiyey iyadoo aan baarlamaanka la soo marin, eraboorka ajnabi shirkada ajnabi lagu wareejiyey iyadoo aan baarlamaanka la soo marin, laba shirkadood oo canshuuraha qaabilsan oo la keenay iyadoo aan baarlamaanka la soo marin, 10 milyan oo xilliga ololaha doorashada Galmudug la dhacay oo aan ilaa hadda baarlamaanka la marin oo lagu celiyey, isagoo dad maamul goboleedii matalaya oo madan la baxay ku biiray oo shaqadii baarlamaanka qaatay. Haddii ninkaasoo kale soo doorto, waa ninkii hadda Mujiid wataan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, ninka ayuu doonaya inuu guddoomiye baarlamaan ku soo celiyo. Ninka haddii la soo doorto guddoomiye baarlamaanka laga dhigo, sow ma aha nasiib darre ka weyn waxaan ka hadlaynay madaxweynimo? Anigu waxay ila tahay haa, nacam, waa sida. Dhinaca kalena guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u tartamaya nin lagu magacaabay Cabdirashiid Xidig oo u dhashay beesha Ogaadeen. Ninkaasi waa Soomaali American, reer Etoobiya ah. Dhulka Soomaalida Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato ayuu ku dhashay, ka soo jeedaa, laakiin waxa weeye waa nin.
Qalfoofkiisa iyo muuqaalkiisa markaas Soomaali ah, matoorka saaranna uu yahay matoor Xabashi. Ninkaa la yidhaha Cabdirashiid Xidig waa ninka Etoobiya ay doonayso inuu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ka noqdo, kadibna wax walba u ansixiyo, u meel mariyo. Haddii Cabdirashiid Xidig guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo, Soomaaliya rajo male ayay ka dhigan tahay. Haddaan rag u bixin iyo dumar aysan u bixin Soomaaliyeed, Soomaaliya rajo male ayay ka dhigan tahay. Gacan Etoobiya, calool Etoobiya ayay gasho Soomaaliya ay ka dhigan tahay. Qofka saddexaad ee doonaya guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo waa abwaan ama xildhibaan Cabdi Shire Ciyaal Jecel. Haddii saddex qofood Soomaaliya ay waxuun ka noqdaan, waxay ila tahay Soomaaliya inay badbaaday. Haddii Cabdi Shire noqdo guddoomiye baarlamaan, waxay Soomaaliya badbaaday. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne noqdona, waxay ila tahay Soomaaliya inay badbaaday. Haddii Doctor Cabdinaasir Maxamed Suuley madaxweyne noqdona, Soomaaliya waxay ila tahay inay badbaaday. Laakiin inta kale muuqato, qof ka mid ah haddii uu xilka Soomaaliya qabto, waxay ila tahay Soomaaliya mar labaad inay caloosha gumaysiga gashay, in Soomaaliya mar dambe dib loo xaraashi doono ayay la tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, inta aan wada daraasadda oo aan arrintaa fiirinayay, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Garguurta iyo Cumar Cabdirashiid wasla baxayaan. Labadaa ninba looga tashamaayo in ay madaxweyne ka noqdaan dalka. Dadka qaarkii waxay qabaan Xasan inuu soo laaban doono. Isagana waxaa lagu seexiyo oo lagu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada lagu hayo waxay dhan yihiin 100 iyo xoogaa, 100 waaba dhaafnayba ayaa lagu leeyahay. Waa waxa madaxda lagu, dadka madaxda ah lagu qaldo oo lagu seexiyo. Waxa xildhibaan lagu hayo 100 way dhaafeenba hadda ayaa leeyahay. Isagana dhab ayuu u heystaa, laakiin dhab ma aha oo 100 ba dhaafin. Oo waa kan ninkii maalgeliyihiisa ahaa ee eyga watay, Cadow Caligees, uu ka soo hoos baxay. Waa kan uu Cabdiqaadir Cusube dhinac kale soo baxay. Waa kan Shariif Sheekh Axmed oo Kureere oo dhinac kale ka soo marayo. Waa kan dad badan ay soo socdaan. Markaaba xildhibaanka Soomaaliyeed ma sidii Jawaari xilliguu joogay xildhibaanada loo bahdilay in loo bahdilo doonayaa, oo 100,000 ayuu iska qaadanayaa, oo bahdilkiisa isagoo ku nool ayaa Al-Shabaab xabsiyada ugu soo dhacayaan oo ay dilayaan? Mase wuxuu noqonayaa xildhibaan meeshuu $100,000 ka qaadan lahay boqolaal milyan oo doolar ku fikiray inuu dalkiisa qaniga ah ka qaato, oo codka wuxuu siinayaa isbedel doonka dadka Soomaalinimada ay ku dheehan tahay, oo guddoomiye baarlamaan waxay u dooranayaan qof Soomaali dhab ah, oo madaxweyne waxay u dooranayaan qof Soomaali dhab ah ay siinayaan. Haddii ay gaajisa ayda hayso oo qofkaasi xildhibaanka ah uu doonayo inuu lacagtaa qaato, miyuuse awoodinba kulligood lacagaha inuu ka qaato, kadibna codka cidduu rabo uu siiyo, maadaama codkiisa uu yahay wax sira oo qarsoodiya? Haa, wuu awoodaa, laakiin garashaan jirin. Saa darteed xildhibaanka waxaa laga doonayaa: 100,000 aad qaadatay, hoteel ayaa degtay, Al-Shabaab ayaa maalin dambe kuu soo galay, waa lagu gowracay, cidda kuma xasuusan, ilmahaaguna agoon ay noqdeen. 100,000 ayaad qaadatay, awooddii aa lahayd madal qaranaa la wareegtay, wax ka sii xun, dalkiyaa la xaraashay, gabdhaha adeerku heeday, kuwa abtigu aheedaa tahriibay, Liibiya lagu qabsaday, magafaa kufsaday, adiguna xildhibaan qaranaa sheeganaysaa. Maxaa tahay? Maalin dambo sida markii xilligu Jawaari jooga dhacday ee xildhibaano badan loo xiray ayaa lagu xirayaa, garoomada lagugu baarayaa, xildhibaan qarna sii noqon maysid, adduunkana sanka kaa qabsanayaa. Sida dhacday, haddaa u dhoofta Kenya, fiisaha lagu diidayaa, Wajeera lagu soo marinayaa. Waad ogeydeen markuu Xasan Sheekh Maxamuud Uhuru Kenyatta u yimid, maalmaha ka soo wareegtay xilliga lagu ballamay, 3 bilood kadib in diyaaraduhu flightka toos ay noqdaan ayaa lagu ballamay, heshiisku uu ahaa oo Xamar ay ka duulaan, Nairobi ay ku degaan, oo aana Wajeer la marin. Laakiin waa la marinayaa, waad aragtaan, wax ka jira male. Laakiin arrintii jaadka uu ka laabtay Xasan, siduu ansixiyay qaadka wuu degayaa. Marka xildhibaanow, ma waxaad doonaysaa inaad noqoto xildhibaan sharaf leh? Dadku taas weydiinayaan, oo qarashka kaa baxay faraha badan, ma waxaad ku doonaysaa inaad dalkaada ku badbaadiso, mise waxaad doonaysaa inuu nin been kuu sheego aad taqaano, tuug ah oo qaa'in ah oon qarnimada Soomaaliya danka lahayn, uu ku siiyo dhid 100,000, 200,000, lacagtii adoon dhammaysana Shabaab bug ku qarxiya? Anigu ila ma ah. Anigu waxay ila tahay inaad xildhibaano ka faa'iidaysatid dalkaaga qaniga ah. Xildhibaanada waxaan uga tegayaa tix kooban oo ku socota ayaga. Tixdu waxay leedahay: xildhibaanka diintiiyo dalka iyo dadkiisiyo danta guud u dhaartow, Waxaan ahay dulmanihii muddo diifahaysoo waayey daacadkuu rabay. Waxaan ahay shan daydood iyo 10 diraacood mid daryeelka seegoo dowlad aan codkaygiiyo dareenkayga qiimayn baarlamaan u dooreen. Waxaan ahay dulmanihii ku tahriibay doono midaan ii damqanahayn badahaas ku daadsho. Idinkaa dartiin shalay doraad iyo horaanteed ii keenay diifto dalandoolka gaajada, dagaalka iyo colaadaha ka dambeeyey oo falay. Sababtuna ma daahno daruufta iyo dhibkaan qabo idinkoo dayayaad damiirkii xaraashteen. Waxaad doorateen ruux maatidii dayacayoo u dalaala duul kale. Golayahow dastuurkiyo sharcigeenna dejiyow, aan kula dardaarmee, war aan kula dardaarmee. Shacabkaaga daaleeye xilka daar hamoodine, xaqa duugan soo saar. Damac damac yuu ku qaadina haddii aan ku duubto degmadeenna kugu idhi adigaa u doodaa, doolar ha iga raacine, ii doora kaan rabo. Danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed kan u diirnaxayo shacabkeenna daaweyn ugu deeq codkaago, Farmaajo duubka ii saar. Farintaasna waxay ahayd dhambaalkii abwaan Dhegajila. Waxaan leeyahay nabaadiina waa Daahir Calasow. Barnaamijyadii kala socdaa barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee Istirtin Waaga Cusub, ama sidoo kale iga booqo journalist Daahir Calasow ku garaac, waad arki doontaa, ama soo booqo website-ka waagacusub.com. Ballanteenu waxay tahay danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed difaacahooda, doodahooda inaad doorataan oo aad dooranina doolarka. Doolarka yaan la dooran ee qofka aad matalaysa codka ku siiyey cidda uu rabo dooro.